Halkan waxaan kusoo bandhigaynaa wax soo saarkii ardaydeedu ay soo saareen. Markaa software kala duwan baan halkan kusoo bandhigaynaa.
Geeg daawadayaal, weli Hotel Guuleed, magaalada Hargeysa, carwada teknolojiyadda ayaan joognaa. Halkaan aan ku sugannahayna waxaa ka degan goobtan jaamacadda Frantz Fanon ee deanka kuliyadda ICT-ga ila jooga. Bal u waran oo noo waran bulshada, kusoo dhawow, maxaad kusoo bandhigtay saaka?
Bismillaah, maanta halkan waxaan kusoo bandhigaynaa wax soo saarkii ardaydeedu ay soo saareen. Markaa software kala duwan baan halkan kusoo bandhigaynaa. Sidoo kale bulshaweynta waxaan usoo bandhigaynaa kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay dhigto, gaar ahaan kuliyadda School of Computer Studieska. Markaa ujeeddada ugu weyne carwadani waxa weeyaan in ardaydu wixii ay dhiganayeen classka lagu dhiganayey in loo bedelo waxyaabo real lifeka ka turjumaya, isla markaana xalinaya problemyada jira ee bulshada haysta, dadka ganacsiyada iyo waxyaabaha kala duwan ee kale. Marka halkan softwarean ku haynaa oonu markaa aynu ku soo bandhigaynaa softwaradaasoo ardaydeedu ay sameeyeen.
Inta badan marka carwooyin la isugu yimaado, tay doonto ha ahaatee, tusaale ahaan tan ay joognay teknolojiyadda, cidda ka soo qayb gashay institutionada waxaa sameeyeen qiimo dhimis ayay goobta kusoo bandhigaan. Ka jaamacad ahaan idinku marka halkan aad joogtaan, maxaa qiimo dhimis aad samayseen?
Qiimo dhimista ugu weyn aan sameynay waxa weeye in ardayda is register garaynaysa jaamacadda aan u sameynay discount 50% iyo 50% aan u sameynay, iyo sidoo kale halkan in bulshaweynta aanu ugu adeegayno oo ciddii u baahan in loo sameeyo software, ciddii u baahan in loo sameeyo network, ciddii kale u baahan in system markaa smarta lagala shaqeeyo, in aanu diyaar u nahay inaan kala shaqeyno, qiimaha ugu jaban ugu macquulsanna aan markaa kala shaqeyno. Marka aad baan ugu faraxsannahay in jaamacadda Frantz Fanon ay ka mid noqoto carwadan. Waxaan u rajaynayaa tartamayaasha ardayda ka socda jaamacadda Frantz Fanon guul, insha Allah.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.